Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaa la yidhahaa Wartolow Colka Jooja, Warhartow Colka Jooja. Waxa uuna ku wajahan yahay dagaalka waxa weeye maxaa ku dhahday ka maanta ka dhacay magaalada Dhahar. Waxaan leenahay dagaalkaasi waa dagaal runtii waxa weeye maxaa ku dhahday murugo leh, waa dagaal runtii aan waxa weeye khasaare mooye wax faa'iidaa soo kordhinayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deniyow, inadeerow gacaliyow, dhulku waa inaga badan yahay, dadkuna waa inaga badan yahay, dantuna waxay inoogu jirtaa laba maamul. Maamulkanna waxa weye maxaa ku dha waa maamul garab ku ah, waa maamul waxa aad maamulkaaga ma garanaysaa Puntland aad ka doonayso aad ka helayso haddii aad si wanaagsan u shaqayso oo cadaalad lagaa arko oo lagaa arko danta ummadda waxa weeye Soomaaliyeed iyo ummadda D5 inaad ka shaqaynayso oo aad mudnaato in lagu doorto. Garab buu kuu yahay, gaashaan buu kuu yahay. Laakiin sida aad hadda u shaqaynayso, Siciid Cabdulaahi Deniyow, iyo sida aad sannadihii hore aad u shaqaynaysayba waa si adiga waxa weeye lidi kuga ah damacaaga iyo rabitaankaaga iyo maxaa ku dhaha hankaada siyaasadeed. Waa waxa weeye maxaa ku dhaha khatar waxa ku ah waxa weeye ficilada aad geysanayso iyo sida aad wax u doonayso iyo cidda aad ku xidhan tahay ee aad waxa weeye ka amar qaadato oo ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa weeye waa cadow waxa weeye maxaa ku dhaha Soomaaliyeed weeye, waa cadow Islaam weeye, waa ka badda bixinayay weeye, waa ka ummadda Soomaali goonigoosiga taageera weeye, waa ka ummadda Soomaaliyeed isku guba weeye, waa ka aan doonayn dowladnimo Soomaaliyeed weeye, waa ka dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye maxaa ku dhahda baabi'iye weeye. Ama maxaa ku dhahda Libiya ha noqoto, ama waxa weeye Suudaan ha noqoto, ama waxa weeye maxaa ku dhahda Yeman ha noqoto, ama meelo kale ha noqoto, waxa weeye ama Falastiin ha noqoto. Waxa weeye maxaa ku dhahday markaa walaalow, waxa weeye maxaa ku dhahda waxaan ku leenahay siyaasaddu waxa weeye maxaa ku dhahday qof waxa weeye waa wax kala iibsi weeye, waa bucshiro weeye. Bucsharadana waxaad ka gadaysaa dadka aad doonayso inaad maamusho. Waxa aad maxaa ku dhaha ka iibinayso waa inuu yahay wax dadka ka gadmaya. Haddii ay tahay walaalow gacliyo, waddadaa saxdaa u soo noqo, colaadana jooji. Imaaraadka iyo dhagaraha uu maleegayo iyo waxa uu dalkan la doonayana adigu qayb ha ka noqonin. Xasan Shiikha aad ka cabanayso ee aad waxa weeye maxaa ku dhahday aad leedahay waxa weeye maxaa ku dhahday duulaan buu ku yahay, ama aad isku haysaan siyaasadda aad isku haysaan, fursadaha adigaa siinaya, adigaa banooniga u dhigaya, adigaa la shaqaynaya, adigoo aan ogeyn baad la shaqaynaysaa. Sababtu waxa weeye markaad adigu taxaaluf aad yeelan weydo oo saaxiiba samaysan weydo oo carruurtaadii iyo magaranaysaa dadka aad adigu magadhashay aad maxaa ku dhahda ku caasigarowdo, iyaguna way kugu caasigara waa kugu caasiyoobayaan. Markaad ma garanaysaa maxaa ku dhahday cidlaad istaagaysaa. Xasan Shiikhna saasaa u dana. Waxaan ku leeyahay walaalow gacaliyow, Allaha ku barakeeya, Harti laba maamul iyo ka badanba way noqon karaan. Harti laba maamul iyo ka badanba way noqon karaan. Danta saxda ama siyaasadda ha noqoto ama tan difaaca waxa weeye ha noqoto, waxa weeye maxaa ku dhaha waxa ay ku jirtaa maamulo isgarab yaalla bay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay war walaalow colka jooji, war wallaahi waad lagu gubanayaa, war adigaa aakhirka ugu dambeeya ku gubanaya, war waxba kama gaadhaysid, war aakhiro iyo adduunseeg weeye, war dadkaaga ha gubin, war dadkaaga ha layn, war dadkaaga waxa weye maxaa iska horkeenin. Anigu intaasaan ku leeyahay dadka waxa weye maxaa ku dhahday Soomaaliyeed, dadka Hartigana waxaan leeyahay war walaalayaal ha loo kaco arrinta dhaqanka iyo culimada iyo dhammaan dadka waxgaradkahi ha u kaceen arrintan iyo bulshada maxaa ku dhahday dhallinyarada dhammaantood. War caqliga saliimka wuxuu ina farayaa, war waxaynu u baahannahay laba maamul oo isgarab yaalla oo iskaashada oo waxa weye maxaa ku dhaha walaala oo isjecel baynu u baahannahay. Waxaynu ugu baahannahay waxa weye maxaa ku dhahday marka federaalka la tago baynu u baahannahay miiska maxaa ku dhahday siyaasadda wax lagu qaybsanayo, marka dalka la difaacayo oo waxa weye deegaamadeenna waxa weye aynu difaacanayno oo waxa weye ayaynu u baahannahay.
Waayo waxa weeye waxaa magaranaysaa, maxaa ku dhahay, Somaliland waxaa magaranaysaa keenay oo dhulkeenna baylahda ka dhigay maamulkii keliga ahaa oo gudan waaye waajibaadkii saarnaa wey. Sidaa darteed maanta dadkii waxa weye, maxaa ku dhahday, ku dhibtooday dhowr iyo, maxaa ku dhaha, 20kii sane ee, maxaa ku dhaha, Puntland ay jirtay, maanta ma yeeli karaan meesha aad shalayto ku dhibto dhibaatooteen ku noqda, iyagoo aan walaalahood, maxaa ku dhahda, wax kale dhibaato kale aan u qabanin. Waayo waxay rabaan inay isku ilaaliyaan iyagu maamulkan, inay isku ilaaliyaan, Hartina ay ku ilaaliyaan, dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda ay ku ilaaliyaan. Waana waajib arrintaasi qof kasta oo siyaasi ah saaran. Walaalow Siciid Cabdulaahi Deni ow, Ilaahay ha ku garansiiyo baan ku leeyahay, Allah ha ku fahamsiiyo Rabbiga weyne waaxidka. Mar kale waxaan ku soo celinayaa waxgaradka reer Puntland iyo reer SSC, Maakhir iyo Khaatumoba, waa in loo kaco arrintaa laysu taagaa. Labada maamulna waa muhiim oo muhiim bay inoo tahay, oo bulshada iyo siyaasiyiintaba muhiim bay ugu tahay. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaayey, amniga iyo walaaltinimada iyo isgarabsiguna muhiim buu inoo yahay. Walaalayaalow, arrintaa labadaa aan iswaafajinno, innagoo walaala ah oo gacmaha ishaysanna, labadeedna maamul aan dhisanno, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, aan cadowga iskaga difaacno miduu yahayba. Ilaahayna ha idin waafajiyo dhaqankii iyo culimadii iyo dhallinyaradii iyo, maxaa ku dhahday, dhammaan cid kasta oo ay fariintani gaari karto. Waxaan leeyahay qof walowba doorkaaga qaado, Allana ha idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.